Mays aragtay adigoo shaqo muhiima amba wax muhiima uu ku yaalo, kadibna telefoonkaagaad aayar soo qaaday uu waqtigii oo dhan ku dhaafinayo? Kadibna naftaada waxaad ku qancinaysaa, "Oh, 5 minutes baan isticmaalaya. Okay, 10 minutes baan isticmaalaya. Okay, 30 minutes baan yara daawanaya." One hour bay gaadhaysaa. Kadibna waxaad arkaysaa maalintii oo dhan oo dhammaatay adigoon waxbaba qabsan, because markasta dad wax dib usii dhigto oo markastuu sii adkaanayo qabashadiisu, waa markastuu sii cuslaanayo. Saddex wax oo caajiska meesha gebi ahaan ka saari karaya amba kaa yareyn karayaan kula wadaagaya, insha Allah. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum, waa Salmi Yuusuf, channelka daawanaysidna waa Selma Speak. Soo dhawaada. Shayga ugu horeeya aad samayn karayso waxa weeyaan inaad maalintaada plan garayso. Horena waan uga hadlay, laakiin waxaan ugu soo celinaya muhiimadda ay leedahay. Noloshaada dhan waxay iska bedeli karaysaa qorsheynta amba qorsheyn la-aanta. Maalintaada markay bilowmato waxba ma qorsheynaysid. Habeenka kasii horeeyaad ku seexanaysaa wax kastood qabanaysid amba wax kastoo muhiim ah aad sameynaysid beritoole oo dhan. Maskaxdaaduna waxay seexanaysaa iyadoo already og waxii ay sameynaysay beritoole. Siyaabo badanood maalintaada oo qorsheyn kartaa jirta, laakiin the best way waxa weeyaan inaad buug isticmaashid. Anu mobile waan soo isticmaalay, laptop waan soo isticmaalay, warqadaha yaryare gidaarka lagu dhajisto waan soo isticmaalay. Waxaas oo dhan buugga ka fiican, because waxaa jira bugaag loogu talagalay inaad maalintaada ku qorsheyso. Waxay kaa caawinayaan inaad serious u qaadato inaad maalintaada qorsheysay. Bugaagta kale siday u samaysan yihiin in yar bay ka yara duwan yihiin. Bugaagtaas soo iibso, kadibna maalintaada sii qorshee. Dabeecad bayn leyna markaa caadifadu ina hayso inaan wax weyn isku qaadno, kadibna ayna odhano, "Beritore waxaasan sameynaya, wax weyn baan sameynaya." Kadibna beri marka la gaadho wixii culays kugu noqdo. Markaa mar kasta waxaad sameynaysid ha noqdo waxyaabo aad qaban karaysid, waxyaabo aad kasoo bixi karaysid. Tusaale ahaan, maalintii hal wax xooga saar, hal wax kasoo bax. Haddaad wax dhiganaysid, halkaa waxa noqdo. Hadday shaqo tahay, halkaa waxa noqdo. Haddii guriga wax ka qabanaysid, halkaa waxa noqdo. Waxyaabaha kale kuu soo raacaana ha noqdaan waxyaabo yaryar oon waqti badan kaa qaadanayn, haddana aad qaban karayso. Taasi waxay kaa caawinaysaa hadha tole marka dib u egtid waxyaabihii aad qortay, aad shalay toola tiri, "Berri waa inaan waxaa iyo waxaa iyo waxaa qabto." Maskaxdaadu markay aragto waxay dareemaysaa farxad, waxay is odhanaysaa, "Waxaan waad qaban kartaa, wax ka weynna waad qaban kartaa." Maskaxda shidaal iyo dhiirigelin bay u tahay inay waxay tiri "Waan qabanaya" ay qabatay. Markaa please, maskaxdaad ka saar inaad tirahdid "Waxbaan qabsanaya" adigoon maalintaada sii qorshayn. Maalin wax kuu qabsoomayaa ma jiraan haddaanad maalintaada qorshayn. Taa aniga iga qor. Shayga labaad ay tahay inaad samayso waxa weeyaan meesha aad wax ku qabsanaysid, meesha aad wax ku akhrisanaysid, meesha aad ku shaqaynaysid ha noqoto meel nadiifa, ha noqoto meel qurux badan, ha noqoto meel indhahaagu soo jiidanayaan. Researchyo fara badan ayaa waxay sheegaya markuu qofku meeshu wax ku qabsanaya ay nadiif tahay, ay qurux badan tahay, waxyaabuhu u baahnaa ee necessaryga ahaa u yaalaan, waxyaabo maad aragtay sii jeedinaya amba ka mashquulinaya wuxuu qabanaya aanay oolin, maskaxda markaasay dareentaa inay wax qaban karayso, inay firfircooni dareemayso, inay wax soo saari karayso. Meesha aad isleedahay wax ku qabsatay tahay meel isdhex taala amba meel alaab badan taalo, waxyaabaha badan yaala maskaxdu ma garanayso waxay focus garayso, waxyaabay ka shaqaynaysaa. Markan bay eegaysaa, markan bay ku mashquulaysaa, mar waxaan kale ku jeesanaysaa, ilaa ay iskaga kacdaba meesha. Wax aad qabanayso markaas ee niyadaada ku jira mooyaane yaanay wax kale ku ag oolin, because wax kale hadday ku ag yaalaan way ku jeedinayaan. Muhiimaduna waxa weeyaan inaad focused ahaatid ood waxaad qabanaysid aad focus ku ahaatid. Marka meeshaad fadhiisanaysid aad wax ku qabanaysid ha noqoto meel indhaha u roon, ha noqoto meel maskaxdaada soo jiidanaysa, ha noqoto meel waxyaabaha aanad markaa qabanaynin aanay oolin, focuska uu saaran yahay wax aad rabtid inaad markaa qabatid oo keliyaata. Shayga saddexaad ay tahay inaad samayso, naftaada control. Waa inaad garanaysid wax kastaad sameynaysid sababtaad u sameynaysid. Haddaanad garanayn ay sababtu kaa lunsan tahay, iska ilow inaad isbedeshid, iska ilow inaad caajisku kaa bao, iska ilow inaad wax qabsatid. Su-aashu waxa weeyaan, maxaad u sameynaysaa wax kastaad sameynaysid? Maxaad u rabtaa inaad noloshaada u bedeshid? Maxaad u rabtaa inaad caadooyinkaaga u bedeshid? Su-aashaa isweydii. Is it because dadkaad rabtaa inaad ku dayatid, qof baa sameeyey ka daba sameeba, mise adigaa raba inaad isbedeshid? Su-aashaa markaad ka jawaabtid baad naftaada control karaysaa. Wax kastood samaynayso haddaanay why ka dambeyn, haddaanay sabab ka dambeyn, gooraad ka caajistaba waad ka caajisaa, gooraad joojisaba waad joojinaysaa. Marka waxaana doonaysaa hadday kaa dhab tahay, isbedelku hadduu kaa dhab yahay, waxna ma layska hela, dadaal baa loo baahan yahay. Inaad dadaashid baad u baahan tahay. Naftaada mar kastoo u sheeg aad isleedahay wax qabo, "Haddaan waxaan qaban waayo, meeshan doonaya ma gaadhayo. Haddaan waxaan hore u qaban waayo, hore meeshan doonaya uma gaadhayo." Maskaxdaada ka dhaadhacsii waxaa tiri "Waan qabanaya" inuu waajib dusha kaa saaran yahay. Waay baad u tiri "Waan qabanaya"? Haddaba waxyaabaha ugu Distractionka badan leh, ee ugu jeedinta badan leh, ee ugu waqti lumiska badan leh waa taleefanka. Wax aad weligaa ka caajisaysa maaha. Social mediaha gebigiisuba wuxuu u design garaysan yahay inuu adiga kaa dhigo qof moobilka kusoo jeeda, qof moobilka ku mashquulsan, qof moobilka focus garaynaya. Markaad is leedahay wax muhiimaad samaynaysa, moobilkaaga airplaneka iska saar. Walaa khad baan kuu furnaan karin, walaa telefoonka dhan baan kuu furnaan karin. Haddii kale waad ka jeesanaysaa. Gooraad ka jeesatidba, kooraad ku mashquushid, amba uu qofku soo qaraaco, amba aad telefoonka iska qabsatid, waad helaysaa, because naftaada excuse bay diidaysaa, cudurdaar bay diidaysaa, waxay danteeda kaga kacday diidaysaa. Marka haddaad moobilkaaga is ag dhigtid, isagoo internetku iska furan yahay, aad iska is isticmaashid oo notificationsku iska soo dhaadhacayaan oo callsku iska kaa soo gelgelayaan, waad ka kacaysaa gooraad ka kacdid, because isma hayn karaysid. Markaa self controlkaaga iyo naftaada inaad xakamayso kama soo harayso. Maanta dhan waan kuu sheegi karaysid maalintaada u qorshayso, sidaad waxaan kale u samayn karayso, laakiin haddaanay kaa go'nayn inaad samayso, samayn maysid. Marka miyay kaa go'antay mise kaama go'na? Videogani maanta intaas buu ka egahay. I hope inuu idin anfaco, insha Allah. Waan ogahay saddexdaa shay haddaad ku dhaqantid inay wax badan iska kaa bedelayaan, inay maalintaadu maalin qorshaysan noqonayso, maalintaadu maalin habaysan noqonayso, insha Allah, because anigaa sameeya, anigana way ii qabsoontaa, waana ii qorshaysmataa. Intaan isku arkayna videogan videoga ku xiga, maca salaama.